Guddiga xalinta khilaafaadka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hareeyay dacwado markaasi ku saabsan musuq maasuqa doorashooyinka Soomaaliya ka soconaya ee baarlamaanka hoose. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa u kuurgelaya wariyahayaga Xasan Cadde.
Xafiiska guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2016-ka waxaa soo gaaraya dacwooyin aad u tiro badan oo kaga imaanaya qaar ka mida goobaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo aan xafiiskiisa ku booqday ayaa markii aan u tegey waxa uu qabanayey dacwado kala duwan oo uga imaanayey qaar ka mid a musharaxiinta markaasi sheegay in la duudsiiyey xuquuqdoodii oo markaasi uu warqadaha ka qaadayey. Waxa uu guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka uu sheegay inay jiraan dacwado badan oo u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo uu sheegay in kuwa ugu horreeya dacwadahooda ay qaadi doonaan maalinta Sabtida ah oo lagu bilaabayo maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado doorashadii ka dhacday oo uu sheegay in ay ka soo gaartay dacwaddii ugu badneed ee marka loo eego qaybaha kale ee gobollada dalka Soomaaliya.
Dacwado badan baa xarumaha maamul goboleedyada ay dacwado uga gaareen guddiga xalinta khilaafaadku. Halkaana waxaan u ballansannahay maalinka Sabtida, haddii Ilaah yidhaahda, ee soo socota in aanu dacwadaha ugu culculus oo dhacay ilaa iyo hadda in guddiga xubnihii gobollada jiray ayaa mid meel walba waxaa yimid qofkii hoggaanka u ahaa. Hadda waad arkayseen Cadaado tiimkeedii oo imaanayay. Waxay u imaanayaanna waxa weeye inaanu si wada jir ah go'aan uga gaarno dacwadaha aanu isleenahay waa kuwa ugu culculus oo dhacay oo maaragtay ku tagrifalka awoodda iyo jawrfalka xuquuqda aadanaha iyo waxyaabahaas oo dhan la xiriira inaanu go'aan uga gaarno ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka maruu ka hadlayey sida musuq maasuqu u dhacayo, sida markaasi loo xildhibaano badan ama musharaxiin badan loo duudsiiyey xuquuqdoodii, ayaa waxa uu yidhi inay taasi ay tahay midda ugu weyn ee ay doonayaan inay xal ka gaaraan.
Runtii khaladaad waa jiraa oo dad baaba dhintay meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood ergadii erge aan ahayn baa codaysay. Meelaha qaarkood sidana soo gaaraysa dad baa la xirxiray, qaar baa loo diiday inay goobtii ay musharaxiin ahaa inay soo galaan meeshii ay musharaxa ku ahaayeen. Qaarkood dhaawacyaa ka dhacay. Arrinta lacagta iyo laaluushka waxaan caddayn karro inta badan ma aha, waa wax u baahan si loo caddeeyo in aada looga taxadaro arrimaha. Marka sida fudud loo caddayn karo runtii ma ay aha, laakiin meelaha qaarkood waan maqlayaa in la heli karo videoyo caddaynaya in laaluush la isticmaalay, laakiin wax aniga weli ii cad arrimahaasi ma aha.
Cawil Maxamed Siyaad oo isagu ahaa shaksigii aan ugu tagnay ee isagu ka mid ahaa musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamul goboleedka Galmudug oo maanta dacwadiisa u gudbinayey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu ka warramayaa sababta ugu weyn ee uu dacwaddan u gudbiyey.
Waxaa iigu dhacay, anigu musharax baan ahaa, shuruudihii baan buuxiyey, fiigii dowladdaan bixiyey, fiigii doorashooyinkaan bixiyey oo ahayd $5,000. Waxaa dhacday waxaan la tartamayey musharax la yidhaha Xirsi Aadan Roble iyo Xaawakiin Maxamuud, Xaawakiin Maxamuud. Waxaa dhacday marka Xirsi Aadan Roble wuxuu ahaa musharaxiin, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii gaadiidka, haddana wuxuu ahaa xildhibaankii hore ee ma taqaannaa meesha hore u joogay. Waxaa dhacday marka waxaan sugaynay in ay dhacdo doorasho ayaan sugaynay. Waxaan sugaynay in ergadii qabiilaadka ay soo xusheen oo reerkanaga ay soo xusheen inay wax doortaan aan sugaynay, oo ergadaas inta loo tago ma taqaannaa cod loo qaado, musharaxii markaas ku habboonaada ay u arkaan inuu mateli karo ma taqaannaa oo kursigan qaban karo in ma taqaannaa la siiyo. Waxaa dhacday marka markii aan musharaxnimadii buuxinay ee waktigii doorashada la gaaray, yaan waxaan ka war helnay in meesha ergada joogtaa aysan ahayn ergadii sharciga ahayd. Waxaan u tagnay guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka markaan u tagnay waxaan bixinay fiigii ma taqaannaa lacagtii ayaan bixinay guddiga khilaafaadka oo ahayd $1,000. Markaan bixinay oo lacagtii aan bixinay guddiga khilaafaadka lacagtiisa aan bixinay oo cabashadeenni aan geysanay oon u sheegnay in ergada meesha ku xaraysanay ay erga saxa ahayn, ergadii qabiilka aysan ahayn, erga uu soo xushay musharax iyo nin uu keensaday oo markaas uu leeyahay waa suldaan ma taqaannaa uu keensaday ay soo xuleen. Waxaan nidhi odayaashii beeshan waa kuwaana, odayaashii beeshaan kaxaynay.
Waxaan u geynay guddiga khilaafaadka si ay ma taqaannaa u dhegeystaan oo xaqiiqda jirta ay ma taqaannaa u dhegeystaan. Waxaa dhacday marka in guddiga khilaafaadkii arrinteenna ay soo dhoweeyeen, ay noo fureen ma taqaannaa cabashadeennii fayl ay noo fureen. Markay noo fureen, waxaa dhacday in ay ka war heleen in doorashadu 16 ka dhacayso. Warqaday qoreen 16-ka Nofembar, waxay dhaheen kursigaas cabashabaa na ag taalla, ilaa arrintaa laga soo xalliyey dib ha loo dhigo guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka iyo maamulkii meesha jiray midna uma aysan joojin, shaqadoodii ay qabsadeen. Waxaan damacnay annaga inaan tagno meeshii si aan uga jeedino oon nidhaahno arrintan dadkan ergadan xaraysan ergadii saxda ahayd maaha. Waxaana qabatay meeshii inaan geli weyno, annagiioo musharaxiina, annagiioo u taagn ma taqaannaa dadkii musharaxiinta ahaa oo xilka u taagnaa oo doonay danaynayna ma taqaannaa inaan aan xaq u leenahay inaan khudbadeenna jeedsanno. Annagu intaasoo dhanoo ma taqaannaa leh oo xaquuqa, intaasoo xaquuqa annagoo leh, ayaa waxaa dhacday albaabkiiaba naloo diidayba. Wuxuu noo isticmaalay kulleytaba dee waxay haysteen facilitygii meesha maamuladii ku xiraayeen, ciidamadii joogay xiriir la lahaayeen. Waxay dhaheen dadkan ma soo geli karaan meesha.
Xaaladaha kala duwan ee ka imaanaya ee la xidhiidha dhinaca musuq maasuqa, dhinaca ninjeclaysiga, awood sheegashada ee ka imaanaysa qaybaha ama gobollada doorashooyin ka dhacayaan ayaa waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobollada dalka Soomaaliya. Waana kan mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo ra'yigiisa ku cabiraya sida ay u xanuujinayso waxyaabaha dhagihiisa ku soo dhacaya.
Xayaatada adduunyadu xiisiya wanaag ma leh, nin kastoo xoog laba mar baa laga xayuubino, nafta malag xambaaraa xag Ilaahay uga iman, waana laysxisaabine. Xildhibaan xishoodoo xaragada ku dhimo oo ha xumayn dadkaagee, xigta iyo qabiil naca, xoolana halkaa dhiga, waryaa xiita ridi karaa xaalkeennu joogaa, xiisadaha nin debin kara, xilkaana gudan kara, xanaaneeya maatada ummaddan u soo xula.
Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa isagu waxaaba uu qabaaba in xilli doorasho aan la joogin oo ay mudan tahay inaan xilligan doorasho la gelin.
Horta anu marka u horeysa doorasho maba aqoonsani, dalkana doorasho ka dhici mayso. Maadaama aanan doorasho u aqoonsanayn waxa maanta dalka dhacaya, de in wakti layskaga lumiyana maahan, ummaddana in la weerariyo maaha. Dalkeenu wuu burburay, waa la qaybsaday, qabiil baa loo qaybshay, qabiilna qaran ma noqdo. Sida ii muuqata baaba iyo halaag baa Soomaali ku dambaynaysaa sida maanta lagu jira haddaysan wax ka qaban oo aan laga hortegin.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa soo baxaya in musuq maasuq baahsan uu ka dhacayo qaybo ka mid ah goobaha codbixintu ay ka soconayso. Waxaa kaloo guddiga xalinta khilaafaadku ay sheegeen in waxyaabaha liiska ugu jira ay ka mid tahay dilal ka dhacay qaybo ka mida goobaha codadku ay ka dhacayaan, xabado iyo weliba is-hortaag lagu sameeyey dad badan oo musharaxiina oo in la khaldo la damacsanaa iyo weliba arrimo kale, kuwaasoo uu sheegay inay tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan uga soo saaraan. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.